Waayahay.
Addis Ababa tegaya. Addis Ababa iyo gobolka Oromiya guud ahaanba waxaa lagu soo rogay bandow, iyo bariga Harar, bariga qaybo ka mid ah ayaa lagu soo rogay. Abiy Axmed shir wuxuu la yeeshay saacado badan socday saraakiisha ciidanka, taliska militariga iyo madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa. Xogtu waxay leedahay bandow aan la cayimin waqtiga inta uu soconayo ayaa lagu soo rogay gobolkaas. Addis Ababa iyo deegaanada Oromada oo dhan ayaa lagu soo rogay. Waxaa laga baqayaa caasimada dagaaladu inay soo gaadhaan. Waxaa la leeyahay waxaa soo baxday baryahan dhalinyaro badan oo faaniya oo waleeba ah inay gudaha caasimadda soo galaan, ayagoo soo dagaalamay, furmahana way ka soo dagaalameen, basaskay soo raacayaan, caasimadda imanayaan. Caasimadda rabaa in laga hubkana si dhuumaala loo soo gelinaya. Etoobiya dantay gaajo ka dilaacday oo ciidankii baahdeen, ciidanka hubka gudbin baa lagu leeyahay oo mucaaradka siin. Sababtu tahay wasaaradda gaashaandhigga dhawaan qoraal yar oo qortay oo dadku ay la yaabeen waxaa ka mid ah inuu ciidanka Etoobiya ay kala qaybsanaan weyn soo wajahday, ciidanka dhextaliska kala qaybsanaan inay soo wajahday. Marka waxaa la leeyahay hub baa lasoo gelinayaa, daayartan iyo dhalinyaradan furmaha ka dagaalamay gudaha caasimadda soo galayaan, Basaskay soo raacayaan, caasimadda bay xabadda ka bilaabayaan lafteeda.
Basaskay soo raacayaan. Marka bandowgu saasay ka wadaan.
Bandow waa saas. Bandow waxaa lasoo rogayaa ah hub inuu soo in dhaqaaqyada dhan la xanimadee, inay gaadiidkan habeen iyo maalinba kala guuraya, santaralayaasha qulqulaya in la hakiyo wakaas.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan u gelaynaa dhanka Somaliland, dee gobolka Salal aan idhaahdee, beelweynta Ciise ama Ciise Weyne iyo weliba beesha beelweynta Samaroon, xaaladdu meel xun bay maraysaa shido. Bal halkaana naga dabagey wixii ugu dambeeyey.
Shida waad faragodow, waad mahadsan tahay. Way bahasha iska kay khaldantay.
Waa saas.
Horta waad mahadsan tahay niyow. Dhankan meesha Seylac lahay xaaladeedu ma sahlana. Seylac aad baa looga dayrinayaa.
Maalinkii loo ballansaanana waa berri.
Maalinta loo ballansanaa waa maalinimada berri ah. Wax yar baa inaga xiga. Ciise Weyne waxay abaabulayeen iyo doobintii iyo abuurkay labadaa ka ridayeen ee Jabuuti laga soo bilaabo ilaa ishaysay Diri Dhaba, waxaad moodaa Ciise wax ayna ogeyn baa jira.
Culays baa fuulay miya?
Culays baa reerka soo fuulay.
Hay.
Xalay nin Ciise aan wada hadalnay iyo maantaba wuxuu ii sheegay inay shacabka Ciise u yaaban yihiin. Shacabka Ciisaha way yaaban yihiin
Yaa u cag wareejinaya?
Shacabka Ciisaha ugaaskii wuxuu yidhi siduu Jabuuti uga soo laabtay hadal waa laga laya. Hadalba waa laga laya.
Ma ugaaski?
Ugaaskii. Wax ku dhacay gandihiina waa aamusan yihiin. Dhalinyaradii Ciisuhuna waxay durbaantumayaan siday xafladda ku dhici lahayd, isu diyaarinayaan.
Waa ko.
Ugaaskiina hadal baa laga laya. Ugaas ma waxbaa iska kaa bedelay? Maxaa lagugu soo sameeyey? Wuxuu le wuuna baaqday, mana baaqan lagama hayo. Ciise Weyne shaqadiisa way wataan. Gabar Samaroon ayaan xalay waraystay.
Ko adugu?
Anaa waraystay.
Ko.
Waraysi baan ka qaaday. Waan wacay. Waraysi baan ka qaaday. Waxayba i leedahay magaalada Saylac taariikhdeeda iiga sheegaysa. Waxaa jiri Saylac Samaroon baa iskale. Ciiso waxay tidhi reer Ciise oo deganaan jiray Saylac maba jiraanba. Waa wada inalayaal. Waa wada inalayaal. Inalayaal ma taqaanaa?
Aad.
Rag Ciise ah oo gabdho Samaroona guursaday yaa magaalada dadka la degay. Nin walba suu nin u keenayey, kii uu keenana gabadh loogu darayey, yayba ismoodeenba dhulka inay leeyihiin.
Waa say gabadhu hadalka u dhigayso.
Waa say gabadha hadal ku dhigayso. Ciisaha dhan waa wada inalayaal bay tiri. Nin Ciise ah oo dhulka Saylac jooga oon gabarh Samaroona qabin male bay tiri. Inalayaalnima lagu soo dhaweeyey. Markay 10 nin oo inalayaal yimaadeen, 10-ka intay surursan meel cidlaa degeen bay tiri, tuula ah, tuula iska xadxaadheen. Inalayaalada yaan la taaban baa la yidhi tiri. Ceelal bay iska qoteen, xoolaa la siiyey, si tol loo moodayay unbay nagu ballaadheen bay tiri. Marka gabdhihiina waa laga furi, ayagana waa la wada tarxiil bay taaganta.
Laakiin su-aal baan kuu sheegaya.
Ay.
Hadday barnaamijku sidaa iyo gabadhu si hadalka u dhigta tahay, nimankan Borama waxaa la ii xaqiijiyey iyo Zaylac dhul 120 kilomitir ah Inuu udhexeeyo.
inuu udhexeeyo.
120-ka kilomitir inay Ciise Weyne degan yihiin.
Waan gartay.
Marka Ciise Weyne 120-ka kilomitir Idhegeysade.
Dee waan weydiiyey.
Ee miyiga ay wada degan yihiin, ee geela ku haystaan, xoolaha ku haystaan, intaasoo tuula ay degan yihiin. Ilaan Zaylacdu waa mugta, waa dhanka badday saaran tahay. Ma dhammaan ma gabdho unbay soo wada doonteen marka ama iyaga gabdho mayna dhalin miya?
Dee waxay leedahay dadka waqti hore soo degeen.
Hay, midda kale caqligu fiiri.
Magaalada waxay ku leedahay Awowey baa waxay leedahay sonkorta dhagax sonkor ah ku dhex yaalla jiray magaalada.
Ya.
Dhagax sonkor ah ayaa ku dhex yaalla jiray oo dadka gacanta saa u taabsiyeen ay carabka mariyaan bay tiri. Awoweygii shanaad may tiri waxaas ayaa dhagaxa sonkorta dhagax sonkorta la dhahaa bay tiri. Gabadha warasi dheer aan dhex maray. Waxay tiri Ciisuhu waqtigay dalka soo galeen iyo sida ay kusoo, waxaan ku idhi 100 kilomitr oo Seylac iyo Boram u dhaxaysa dadka degan waa ee caanalooyda ee caanaha magaalada keena ee deegaanka deegaamaystay waa Ciisa la yiri baan. Waxba kama jira bay tiri, waxba kama jiro. Ciise dhulka say ku yimaadeen waa noocaasay tiri. Markiis hore waa la soo dhaweeyey, lalama hadlaynin, walaaltinimaa loo arkayey. Kii abaar ka soo qaxay ama xoolahoo soo qaxayna intuu yimaado yuu iska degayey. Laakiin waxay tiri Ciise xaflad Seylac kuma dhiganayaan, iga qor. Taariikh baaba dumi bay leedahay. Hadday Ciise intay Seylac isla haysiiyaan ay xaflad ku dhigtaan, taariikh baaba la waayi. Taarikh bay magaaladu leedahay kuleh. Maalinkii la dhagax dhigay magaalada guriga ugu horreeyey, ninkii dhagaxa dhigay farciisi baa joogay leh, dadkiisi ayaa jooga oon Ciisena laga aqoonin magaaladan. Marka waxa la dhaho Ciise weynaa ku dhe ma jiray. Hadda waxay tidhi odayaashii Ciise iyo Somaliland Samaroon bay taageertay. Waxaa la soo saaray inaan xaflad la dhigi karin. Ciisena way iska wataan xawshooda, xafladdii waa la dhigi bay leeyihin, xafladdiina waqtigeedi waa la joogaa. Maanta Somaliland waxay qaaday ciidamo aad u tiro badan ayay Saylac lafteeda geysay. Waxaan arkay gaadiid waaweyn oo ciidamo badan daabulaya, gaadiidka waaweyn ee looriga iyo uraalada iyo oo ciidanku ay saaran yihiin oo loo wado dhinaca Saylac. Laba mid bay noqon berri: ama Ciisa daaqadaha lagala degi oo raggi waxay noqonayaan wada inalayaalka, nin walba gabadha lagu diri, dee dagaalka lama dhacayaba, gabdhahan baa guryaha ka soo saari.
Waa se iyagu sheegay Haye.
Waa dee say Samaroonku sheegeen. Way leeyihin Ciise kabahan la dulmarayna. Samaroonka baa saala dee. Samaroon dagaal maana ku aqoonin, buugii qalin baan ku naqaanay, laakiin maanta dagaalka gabdhahay wadaan, dagaalka gabdhaha.
Galay leeyihiin miya?
Weli gabdhaha Samaroon oo dagaalka galabaa laleeyahay.
Hey.
Dee mid walba xaajigeedin bay ka bilaabi, ma fahantay? Ilaa nin walba xaajiyadda dee kusoo bad buu carinaya, ma fahantay?
Hey, dagaal dumar lama adkeysan karo.
Dagaal dumar looma adkeysan karo.
Hey.
Marka Ciisiya waxaa isdagaalaya iyo dumarkii Samaroon ya.
Hey.
Ma fahantay?
Hey, aw raggiina?
Raggii Samaroon, raggii Samaroon ma dagaalamaane.
Way daba taagan yihiin miya?
Aa.
War
Gabdhaha Samaroon way wada doobinayaan, soo ma arki muuqaalada? Ma arki miyaa?
Hey.
Labadaasi abuurka ka daadinayaan.
Hey.
Laakiin nin Samaroon oo abuur daadinaya ama si nin rageen si adag u hadlaya ma arkis.
Hey.
Ninka Samaroonka markuu hadlaya wuxuu ku leeyahay waar dee bahashu waxay ku fiican tahay in looga dambeeyo dhaqanka.
Hey.
Nin Samaroon oo kule birtaan calashadaa ma arkis. Weligood dhashiike muuna nin Samaroona fuulin, dhashiike nin Samaroona riday male.
Hey.
Haddaa dhashiike soo maa, weligii nin Samaroona ma ridin. Samaroonka markay AK-47 ridayaan, dhac markuu dhaho qorigu ka dhacayaan, xabadda markuu fargida dab markuu dhaho qoriga xabadiisa waa isla tuuri.
Hey.
Ninka Samaroonka.
Marka waxaa leedahay buug iyo qalin ku fiican yihiin.
Buugiyo qalinkay Samaroon ku fiican yihin.
Hey.
Laakiin gabdhaha Samaroon sanadkan dhashiikaha way ridayaan xaqiiqdii.
Hey.
Gabdhahan arkay dhashiikaa seebiye BM bay garaacayaan iyo artillery bay ridayaan gabdhaha Samaroonku.
Hey. Hey.
Marka Gabdhaha Samaroonka.
Horta waa farxinoyood baa la yidhi. Ha.
War gabadhii aan xalay waraystay waan la yaabayba.
Hey.
Waxay ku leedahay anaa hadda socdaba, xalay Jigjigay joogtay.
Hey.
Saylac baan u socdaa kulaha.
Hey.
Saylac baan difaacayaa bay ku leedahay.
Hey, intaa sarwa la xidho.
Maxaa sarwaala?
Hey, way ku
Jinsi bay xidhan abaysa u laba boodi.
Hey.
Xaqiiqda Ciise hadday beri xafladda dhigi waayaan, gabdhihii Samaroon baa ka adkaada.
Hey.
Ma fahanti? Libintiiyo guusha waxaan siinaynaa gabdhaha Samaroon.
Hey, adi aad baad u taageersantay xagga gabdhaha Samaroon.
Maani.
Maxay kugu akrisay?
May. Te waxaan la yaabay gabadh waa afar xiniyood.
Hey.
Waxay ku leedahay ragga kuma xisaabtamayno, annaga haweenkaa tashanay ku leh inaan Saylac ka difaacno Ciise.
Hey. Hey. Hey.
Marka waxay tiri hadday xafladdu dhici weydo, ogow gabdhihii Samaroon baa Ciise ka adkaaday. Rag Ciise, rag Samaroon lagama cabsanin bay taagantay.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Taariikhda anu meesha meelahaas waan fiirfiiriyey.
Hay.
Buuggiina iisoo diraan kuudha, weli wax iisoo dira maan arag.
Hay.
Beelweynta Ciise taasi way weli way la daba dhaceen.
Hay.
Iisoo diraan kuudha, bal buugga aan akhriye.
Hay.
Weli imayna soo dirin.
Waan gartay.
Taariikhda waxaan ku haynaa mid dhow iyo mid fogba in horta halkaas Ciisaha deganaan jiray.
Ha.
Inay Ciisuhu deganaan jireen Hay.
deegaanadaas, gobolka Sololo idil in Ciise weyne deganaan jiray baan ku haynaa.
Hay. Ha. Waan gartay.
Beelweynta Sabaroona ay ka sokayn jirtay, weligood ay wada deganaan jireen.
Hay.
Weligoodna ay wada deganaan jireen.
Ay wada deganaan jireen. Hay.
Gaal weyn oo Orom aha oo Oromadu maxaan ku dhahay taa waxaan u malaynaya 200 sano miyaa laga joogaa, muddo dheer baa laga joogaa.
Ha.
Markii uu ku duulay deegaanadaas ee beelweynta Ciise intuu qabsaday gobolka Sel, deegaanada a qabsaday, ee dadka maxaan ku dhahay aryihii iyo xoolihii gibirka ka qaadahayay, Oromo deegaanada ku habsatay, nimankii la dagaalamay Ciise ahaayeen.
Hay. Ha. Ciise ahaayeen.
Ciise ahaayeen.
Hay.
Aadan Cadde ilaa iyo maxaan ku dhahay dowladihii rayidka ilaa kacaanka xildhibaanadooda meesha ka soo bixi jiray Waa Ciisaha.
Ha. Ha. Waa Ciisaha. Hay.
Ciisaha xildhibaanadooda ka soo bixi jiray.
Hay. Ee sida soo bixi jiray.
Ha.
Hay.
Kootada ugu weyn ilaa 7 xildhibaan, 8 xildhibaan iyo weligood ku qaadan jireen.
Hay. Waan gartay.
Xildhibaanada ugu badan bay ku lahaan jireen.
Hay.
Kuwan sokana ee gobolka Awdal ayay ayagana ugu wen yihiin oo iska leeyihiin.
Waan gartay.
Ayagana halkaas ku xildhibaana qaadan jireen.
Waan gartay.
Marka goor laysku daray iyo goor ma garanaysaa Bahasha qaatay aan horta ma garanayo.
Samaroon qaatay Seylac. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Say doontaba ha noqoto, way isdhex degaan oo aad bay isu degaan, aadna way isu guursadaan.
Hay. Hay. Hay.
Laakiin say doontaba ha noqotee, dagaal inuu dhex maro, dagaal inuu dhex maro ma taageerina.
Hay. Ma taageerina dagaal.
Ha, ma taageerino.
Ha.
Waxaanse taageersannahay Nabad baan taageersannahay.
Nabad. Waan gartay.
Inuu xeer Ciise, maadaama xeer Ciise ba la yidhi oo la af ila wixii waa la Afgooye, ma garan, oo Ciise xeerkan uu khuseeyo inay 3 beri bay nimanka joogan ay ku helbaqashaan waan taageersannahay, ma garatay?
Ha.
Waayo Ciisuhu ma sheeganaya, Ciisuhu ma laha meeshi meel allaala meeshaan ku dhignay iyo kanaan sabisanayna wax gaaroo sheeganayaan Ciisuhu maba jiraba. Waa inay xafladdu dhigaan unbay leeyahay, xafladdu waa inaan qabsano, xeer Ciise meesha lagu qabto.
Waan gartay.
Taasina dee wax ku jaban ma jirto.
Hay.
Ma garatay? Maamulka Somalilandna way kaga faa'iidaysanayaan labada dhinac maarta.
Waan gartay.
Qoladana af gaara ugu sheegaya Ciisaha, Sabaroontana af gaara ay u sheegayaan.
Hay. Hay. Igu sheegayaan. Hay.
Marka laakiin ummadda Soomaaliyeed walaalaha ah inay wada hadlaan oo caqliga la dhiimiyo yaa ficnaan lahayd.
Hay. Waan gartay.
Say doontaba ha noqoto, maxaad barnaamij kusoo gabagabaynaysaa?
Warxana barnaamij sheergareeya, laygta saara, fogeeya, isha si weyn halkan ugu haya. Warar waaweyn ayaa soo wadnaa. Geeska Afrika xaaladiisu ma fiicno, yaa laga fogaan meeshan.